Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo gudanaysa waajibaadka qaran ee ka saaran bulshada ayaa maanta kulan wacyigelina u qabatay culimaa udiinka magaalada Boorama. Wasaaradda Diinta ayaa culammada ku boorisay in ay masaajidyada bulshada ka wacyigeliyaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta. Waxaana kulankan ugu horreyn hadalka iska daba qaatay iskuduwaha Wasaaradda Diinta Sheekh Xaamud Nadiif iyo agaasimaha waaxda masaajidyada Sheekh Maxamuud Macalin Aadan, waxayna yidhaahdeen:
War wixiinan maanta idin hor yaal qaata, gobolkana ugu hiiliya, tira ahaan iyo tay ahaan buu hadhow ku soo baxayaa. Saas maadaama gobol aynu nahay, insha Allahu tacaala kasoo qaybgalayaasha iyagana dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad u oofiseen ballanteennii. Jazaakum Allah.
Culimo sharaf le baanu u nimaadnaa, xaraga leh, wanaagsan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee noola shaqaysaan ee mar walba noo garab taagantihiin. Maantana sidii oo kale in xafladeennu noqoto tii wacyigelinta ku guulaysatay ayaanu u socday inaynu isu soo kaba raacino. 3 cishaa ka hadhay kaadh qaadashadii. Tii horena waxay ha la qaato wacyigelintoo ha la isdiiwaangeliyo, la isdiiwaangeli. Kaadhadhkii baa la soo sameeyey oo diyaara, gobol walba yaalla. Berriyo saa dambe wixii ka dambeeya way xidhmayaan. Sidaa darteed inaynu ku guubaabino, nidhaahno waar kaadharhka qaata dadkii isdiiwaangeliyey ayay muhiimaddeenna ugu weyni tahay. Khudabadana waxaan gaar uu farayaa haddii Alla yidhaahdo inay jimcaha wixii hadhay la gebagabeeyo oo yidhaahdaan qaata wixii hadhay. Labadaa shantii intii kale waa la soo maray. Waxaa inoo ballama haddaynu culimmadii nahay inaynu dadka dhiirigelinno, nidhaahno ha la qaato kaadharhka sidaas.
Sidoo kale qaar ka mida culimmada magaalada Boorama oo kulankaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay bulshada ku baraarujin doonaan qaadashada kaarka codbixinta.
Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa inay dee kaarkooga qaataan. Hadhow waa wax lagu xisaabtamayo. Qofkaa doontaba u codee, adu ciddaa doonto dooro, laakiin waxa weeyaan dee gobollada way tartamayaan, tiray ku tartamayaan. Tiradaasna waxaa ku xidhan dee waxa weeyaan bajetka iyo miisaaniyaddaa ku xidhan, hadday iskuulle tahay, hadday wax walba tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax walba. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan fadlan walaalayaal, saad markii hore isku diiwaangeliseen, iminkana kaarka u qaata.
Marka taana waan dhiirigelinaynaa. Xuquuq waxa dalkaaga ku leedahay inaad qaadatid. Muwaadin baa tahay, horaa loo socdaa in wixii xuquuqa ee beritoole aad u baahanaysid adiga iyo ehelkaagu inaad ka qayb qaadato oo aanad noqon qof iska jooga uun inaanad noqon. Arrintaan waan dhiirigelinaynaa, gaar ahaan qadiyadda hadda taagan ee kaarhka. Marka arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasaaradda Diintii Awqaaftana runtii dee sidaa ay xaajiyey Saynab sheegtayna, annaga waxaan aaminsanahay inaan nahay wasaaradda ugu sarreysa.
Kaarashooda ay qaataanoo wixii markaasi dee lagu codaynayay ummaddu ila waxay leedahay haykal ay ku wada shaqaystaan bay leeyihiin. Marka waan soo dhaweynaynaa ummaddana, waxaan ku tawjiihinaynaa mar walba inay khayrka iyo wanaagga isku dardaaraan. Allahna subxaana watacaala waa kii lahaa: "Fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun yaa ulil albaab." Waxaa ka mas-uula dadka culimada ayaa ka mas-uula. Ilaahay hainoo islaaxiyo dhulka, amnigana Allah inoo sugo.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.